Muddadii lasoo socotay, dadka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay ka qayb qaateen dib u dhiska qarannimada, waxayna siiyeen kalsooni aada u weyn dowlad kastoo lasoo dhiso, ayagoon u fiirin maxay ahaato qofkaas muxuu qaban karaa, xagguu ka yimiday, muxuu aaminsan yahay. Laakiin qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku dadaalay waajibaadka qaran ee mas-uuliyiinta loo dhiibay in gacan lagu siiyo. Maanta waxaan joognaa hay-adihii kala duwanaa ee qaranka, gaar ahaan kuwii dastuuriga ahay, inuu waktigii ka dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo lagu seexo karo oo ku aadan doorashana uusan soconin. Sidaas oo kale hay-adihii kale mataqaanaa u adeegaya bulshada sida amniga, iyaguna inay noqdeen kuwo loo adeegsado si sharci darro ah, lagu caburiyo dadka Soomaaliyeed, lagu qaado xurriyaadka, lagu handado qof kastoo Soomaaliya oo muujiya inuu ka ra'yi duwan yahay nidaamka maanta jooga. Taas waxay dhalinaysaa wixii shalay ay dhalisay. Waxaan rabnaa inaan uga digno wiilasha Soomaaliyeed ee mushaarkooda ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed, lagu bixiyo canshuurta laga qaado dadka ama lagu bixiyo wax ku yimiday magaca dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan awaamirta khilaafsan dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa laga sugaayo dhallinyarada waa inay u adeegaan dadka. Shalay dalkan waa lasoo hogaaminayey, berrina waa la hogaami doonaa. Cidday u shaqeeyaan waa qarannimada Soomaaliya, cid gaaray u sameeyaan ma jir u shaqeeyaan ma jirto. Arrintaasna waxaan aaminsannahay arrintii qarannimada Soomaaliya u burburta inay tahay, inaan dib loogu laabo karin. Marka maanta uma fadhina inaan eed sheegano, laakiin waxaan u fadhinaa inaan xal raadino. Xalku wuxuu yahay in doorashada suurtagalka ah ee weliba tii lasoo saxiixay ee lagu soo heshiiyey ee khaladaadku ay ka dhaceen, khaladaadkii laga saaro, laysu yimaado, laga soo wada qayb galo, meel cad looga heshiiyo, dalkuna doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan u aado.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.